Raq iyo ruux intaasaan ka helnay, waa shiraaq iyo balaag. 4 cish iyo 4 dhaarood baan belenbelaynay wax dhexdiisa. Maalintii baa noogu dambeysay waxaan karsanno ciyaalkiis ka daayay oon ka soo karinay caadda iyo xitaa magtoodii laga doonaya.
Waxay ahaayeen wadayaal gaadiidka bajaajta ah. Waxa uu daad ku qaaday laba bajaaj oo ay kaga shaqaysan jireen inta u dhaxaysa deegaanka Caadda iyo magaalada Gabiley. Dooxa deegaanka Jedhi oo ay ka tallaabayeen ayuu daadku ku qaaday, isaga oo waday raqda bajaajyadaasi in ka badan 10 kilomitir. Marka laga yimaado labadii bajaaj iyo xoolo ay sideen, waxaa ka badbaaday labadii dirawal ee waday bajaajtaasi. Cumar oo ka mida wadayaashii bajaajtani uu daadku qaaday ayaana ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan nahay qoladii bajaajyada wadatay ee adaadku qaaday. Waxaan tegaynay halkan aan ka adeegaynay, aan ka shaqaynaa miyigan. Labadeeda bajaajba midacaadda ka timid oo adhi bay siday, anna waxaan ka imiday Gabiley. Tii kaloo dooxa gashay baan ugu imiday. Jiid baan isidhi, waan jiidi kari waaye. Dib baad u jiiday baan isidhi, haddana taloo baan isidhi, anna way degtay. Gaari baa noo yimiday, gaariguu noqon kari waaye. Amarkii Ilaahay roobkii baa sii daayey. Meeshuu telefoon ma laha. 4 cish iyo 4 dhaarood baan belenbelaynay wax dhexdiisa. Waa dhib badan baana heshay. Raq iyo ruux intaasaan ka helnay, waa shiraaq iyo balaag. 3 neef oo adhiya ayaa khasaare nagu yimiday. Alaab wixii saarnaa, bajaajadii midna qoloftaasaan haynaa dee, isagu waa ila mid. Godkaasaan ka faqnay 4 cisho ka hor, waan dibadda geynay. Xitaa cagaftii baa naga degtay, iska daa wax kale. Ta kalena waan isusi doonaa, halkaasayna taallaa. Dhib badan baana haysataa. Maalintii baa noogu dambeysay waxaan karsanno ciyaalkiis ka daayay. Annagu annagaa meelaha meermeerayna. Maanta waxaan tegey beeraha ku yaalla meesha la yidhahdo Agamsaha. Waxaan ku nagu caawiya kartoon kartoon saytuuna kulliina, nin walba wixii karaankaaga. Dhib badan baan heshay si aan u helo nolol maalmeed waxayga dee noo dhadhawaado. Marka ka kale waa ila mid, isagaan dhibtaas haysata. Waxaa loo haystaa oo saarnaa bahasha 3 neef oo adhiya oon ka soo karinay caadda iyo xitaa magtoodii laga doonaya. Raq iyo ruuxna waad aragteen baalihii dhibtay qaban, annaga waadna aragtaan. Wasalaamu calaykum.
Qaar ka mida gaadiidleyda bajaajta ee magaalada Gabiley oo iyagu booqday raqda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dirawaladii bajaajtaasi ayaana bulshada ugu baaqay inay soo garab istaagaan.
Si wada jira aynu u garab istaagno walaalihiina dhibaatada ku dhacday ee muwaadiniinta ahaa, ee cashuur bixiyayaasha ahaa, ee xaslayaasha ahaa, ee muddo ku dhow 20 cisho baali xagga ay ka yaalaan. Kolley waan dareemi karnaa shaqalaantu dhibta leedahay, ciyaal bay ku biilinayeen. Kolley xaaladoodu wallahi aad bay ugu adag tahay. Kolley annagu ka bajaajlinimo ahaan waxaa naga go'an inaanu wixii karaankayaga ah la garab istaagno.
Labadaa nin bajaajyadaasaa u baxayay wax adduuna, waxa wax kaloo hayana ma jirin. Marka waxa weeye dhibtaa ku dhacday annagu horta bajaajlihii dee karaanka yaga wixii aanu qaban karna aanu qabanayna, wax lana qabtaana way fiican tahay oo ummadda Gabiley iyo ummadda islaamka ina garab istaagto. Waa laba ninoo maanta ugama dambayso dhibtaa ku dhacday iyo hawsha halkaa ka dhacday ugama dambayso. Qaarkood baa maanta aanu xaafadoodii baabil tahay. Shalay xaqlayaal bay ahayn, maanta mir ma hayaan, way farmariyin. Ya dee masiibada dabka iyo daadka iyo howlaha kale waa la iska caawiyaa. Markaasaa darteedna waxaan doonaya lala caawiyo oo waxa weye lala garab istaago.
Inay dowladdeedu wax nagala garab qabato iyo bal ciddii kale wax nagu tarasa, hadday ganacsato tahay, nin Ilaahay adduun siiye hadday tahay. Adduunyadu waa maalmo kooban, waxa weeyaan way sagaaluuna ma tobanoodaba. Waxa weeyaan kii shalay ila rakaabinayey ee maanta ila shaqaynayey ayaa maanta iga farmaran yahay, in lagu daawado maaha.
Wax rajo ay leeyihin baalahaas waan aragnay oo dee waa kuwa qolfadahoogii dhagaxa la dhacay saan u arkayno, waxba kumuu reebin, waa qolfad khaliya meesha taalla. Wax halkaasi noo yaallo oo nidhaahno nimankaasi rajo halkaa u taalla ma jirta. Walaalaheen muslimiinta iyo ummadda gobolka Gabiley iyo Somaliland waxaanu leenahay, war ciddii karaankii waxay dee lagu tari karo walaalaheennaa dhibta ku dhacday ha lagu taro.
Dhalinyarada walaalaheena ee shalay toole gaadleyda ahaa, maantana gaadleydii ka faramaran, inaan dhammaanteen gobolkeen Gabiley ahaaneed aynu soo caawino. Ilaahay baa dadka caawiya, inagu bila'aadan ahaaneed waa inaynu isgarab istaagnaa. Inta aynu u qaban karnana waa inaynu u qabanaa.
Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar.
Garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.